Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Arrintii dabcan ayaamahan socotay, gaar ahaan labadii maalmood ee ugu dambeysay, ahayd sodohda iyo gabdhaha qaarkood ee Soomaaliyeed dhibta ay ku qabaan. Run ahaantii barnaamijka noocan ah waxaan filayaa sanad ku dhowaad taqriiban ayaan ka hadlay, anoo dabcan oga hadlay tarbiyada wiilasha guryaha lagu siiyo iyo sidaasoo kale tarbiyada gabdhaha guryaha lagu siiyo. Yacni waa tarbiyo, barbaarin, korin loo tusaayo shaksigan ama cunigan ama gabadhan marka ay koraayaan, waxaad iska ilaalinaysaa qofka iyo qofka. Ninkaada waa inaad ka adkaataa, xaaskaada waa inaad ka adkaataa, cadowgaada oo kale waa inaad uga adkaataa. Weliba waa inuu ku maqlaa, waa inay ku maqashaa, waa in qofkan inaad adiga u taliso aad dareensiisaa oo ay dadkana arkaan, adna sidaasoo kale. Marka wiilkii wuxuu guriga tagaayaa oo xaas guursanayaa asagoo murqaha bannaystay oo soo jirdhistay oo dagaal diyaar u ah siduu gabadha uga reyn lahaa. Gabadhana sidaasoo kale ayadoo dagaal diyaar u ah ayay guriga soo gelaysaa. Marka labadan qof oo sidaa difaac isugu jira, inay jaceyl iyo wada noolaasho wanaagsan iyo isfahan fiican uu dhexdooda yimaado, maxaad u malaynaysaa? In qofkan xaq uu leeyahay, kanna xaq uu leeyahay, inay gartaan sidaad u malaynaysaa? Marka labadooda hadday sidaa isku yihiin, waxaanan qariibsanayn, marka la yaab lahayn in gabadha ay u aragto sodohdeeda guriga ma imaan karto. Ninkayga hooyadiisa marka ay gurigayga imaanayso, waa ninkayga inuu iga amar qaataa, i weydiiyaa hooyadeeda guriga ma imaan kartaa, waa inuu idhahaa. Haddaanan happy ku ahayn aniga, waa sida hadalka loo dhigay, haddaan aniga ku faraxsanaynna sodohda bye bye, way macsalaamanta, sidaas ahaa aan ku fasaxay. Cagsigii adoo imow, ninkan wuxuu leeyahay waa maxay sidaas oo kale. Dabcan ma aanan arag nin sidaa dhahaaya barnaamijka dhexdiisa, laakiin niman ayaa sidaasoo kale jira, ayadana sidaa aaminsan. Haddaan ku kala dhiga marka, arrintan sax ma ta? Ugu horrayn waa saxoo gabadha wixii lagu soo barbaariye weeyaan. Sidaasoo kale waa saxoo wiilka wixii lagu soo barbaariye weeyaan. Laakiin waa sax marka aan leeyahay barbaarintoodan ula jeedaa, ee ulama jeedo in hooyadeeda labaad ama hooyadiisa labaad ay guryaha ka ciiriyaan, ulama jeedo. Waxaase la yaab leh, isweydiin leh, sodoh, magacan sodoh ama sodoga ah, yacni magacaasi ma u malaysaa inuu fog yahay ama qofkan uu fogeynayo? Sababtaana ay keentay gabadha inay sidaa u riixdo hooyadeeda labaad. Nacam, hooyadeeda labaad. Sidaasoo kalena u imow, ninkana inuu u riixo sidaa hooyadiisa labaad. Nacam, hooyadiisa labaad. Waxaan ku leeyahay marka, waxaad ogaanaysaa naxariista adiga marka aad doonayso carruurtaada inay kuu naxariistaan, gabadhan la hadlaya khaasatan ayada iyo kuwa lamidka ahee arrimaha nooca aaminsan. Adiga waad dhalaysaa, ninkan waxaad u guursatay waa maxay? Inaad carruur yeelataan sidoo kale, soo maa? Marka aad dhasho, marka carruurtaada ay weynaadaan, guriga sidaa lagaa dhaha marka joog, ma soo galaysid, ama waa inaad ka qaataa, maxaad samaynaysaa? Ma kula wanaagsan tahay? Soo ma fiicna barbaarintii khaldaneed adiga aad la soo kulantay in carruurtaadana inaan la kulmin? Ma og tahay caalamka maanta inuu maraayo labada qof ee aadka u kala fog fikir ahaan iyo wixii lamidka ku kala fog in la isu soo dhoweeyo, war ixtiraam aan ku wada noolaano, war wanaag aan ku wada noolaano, in meesha la maraayo, adna laga yaabo inaad ku fakarayso laa kii iigu dhowaa. Hadda fiirso hooyadiisa oo hooyadii dabcan labaad ah, waa inayna gurigeeda soo gelin, wada noolaasho ma jirto. Marka imisaa marka dagaal diyaar u ahaanaa guriga noocaas oo kale ah? Sidoo kale ee gabadha ay sidaa leedahay, ninkana sidaa uu leeyahay, ma idinla tahay wanaag inuu ku dhisnaanayo? Ma idinla tahay reerkaasi farxad inuu ku noolaanayo? Ha ka yaabin. Waxaan u leeyahan kuu sheegayaa intaasoo dacwooyin kala duwan, intaasoo garar kala duwan, intaas iyo intaas iyo intaas oo kala duwan ayaa ina soo marta oo aan xallinnaa, qaarkoodana aan xallin weynaa. Waxaa ka mid ah arrimaha noocan oo kale ah: hooyadayda xaaskaygan ma arki karto, waa hooyadii, macnaha hooyadii ayaanan xaaska arki karin. U imow, hooyadeyda ninkayga ma arki karto. Hooyooyinow, adinka haddaan marka hadal idin dhaho, in carruurta ay sidaa idin fiiriyaan, qaarkiinaa sabab u ah, qaarkiina ayaa sabab u ah. Maxaa yeelay haddii aad sidii gabar ama xaas lagula qabo oo kale aad u haruufayso gabadhii wiilkaada uu qabay, ama ma ahan miya wiilka gabadhaada qaba haddaad u haruufaysoo kale sidaasoo kale, macnaha maxay kula tahay oo aad ka filaysaa? Maxaa yeelay xaalada qaarkiisaan aragnaa sodo ama sodog ama sodo taa doonta dheh oo taagan reerkan waa sidan.
Waa intan, waa intan oo maanta dhanba ku dhex jira hoolahoodii, afaarahoodii iyo waxaana loo dirsan ku dhex jira. Sababtaa marka waxay keenaysaa waa maxay? Dhalinyaradii dabcan awalba lagu soo koriyey cadowgaada weeyaan, iska ilaaliya inuu gurigaas soo geliyo, inuu gurigaas soo geliyo, lagu barbaariyey inay sii shido. Dabcanna waxyaalaha practicalka ee la arkaayo, loo jeedo, mar walba waa caddeen, mar walba waa caddeen. Marka annagoo dhinacna dhehayn kaasaa khaldan, kaasaa saxan, waxaan leenahay kow, barbaarintaa khaldan, barbaarintaa cadowga u tusaysa dhinacan kale way khaldan tahay. Laba, waxaa khaldan cuniga gabadha ama wiilka markay soo weynaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shalay marka ay 1 jirka ahaayeen ama 5 jirka ahaayeen ama 10 jirka ahaayeen, caqligay lahaayeen ma siiyo, bal caqli ziyaadoo siiyaa. Keliya caqligooda intaa mahee kuma ekaado, kuma ekaado. Nacam, wuu ziyaadaa. Dayib, caqligan ziyaadaaya oo Ilaahay ku siiyey oo aad reer inaad dhisato, guri yeelato, shukaansato, kada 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 aad samayso, Ilaahayga caqligaa ku siiyey miyuunan caqligaa sidoo kale ku siinayn ama ku fahansiinayn war waxaa iyo waxaa la igu soo barbaariyey ama violensigaasi ama naceybkaasi ama dagaalkaasi ma saxsanayn, khaladuu ahaa? Sidaa darteeda waa inaan saxaati, waa inaan arrintaa wanaajiyaa. Tusaale haddaan ku siiyo, tusaale cajiib ah, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, asxaabtu u ahaa, ay arkayeen tusaale nool oo ay u jeedaan ay daawadaan, tusaale nool oo ay u jeedaan ay daawadaan ayuu ahaa. Waxyaalaha ay ka warinayaan oo aragga ah ay arkeen, ayaga arkeen, ama la dhaqankuu la dhaqmay ay ka arkeen, waxyaalo mararka qaarkiis aadan qaadan karin. Maxaa yeelay, ogow, dadka ganacsiga ka dhexeeya, nolosha wadaaga iyo safarka wadagala, intaba waa isku dhacaan. Laakiin ma aaminaysaa Rasuulullaahi sala Allahu aleyh wasalam asxaabtii macaamilka iyo nolosha iyo wada joogidda iyo wixii lamidka ah safarada wadaageen inay warinayaan: "Weligay kir ima dhihin, weligay iguma hee qaylin, weligay dharbaaxsho iguma dhufan"? Xaasaskiisana maxaan haynaa? Sidaasoo kale. Bal waxaan haynaa hee xaas albaab intay ka xidhata Rasuulullaahi sala Allahu aleyh wasalam oo uu tuugaayo, baryaayo, oo leeyahay, macnaha baryaayo markaan le waxaan ula jeedaa wuxuu u sharaxayaa sababta oo u maqnaaday ayuu u sharaxayaa. Albaabkuma unan soo jabin. Waxaan doonayaa inaan ku tuso laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, Rasuulullah inuu inoo ahaa tusaale ku dayasho tan ugu wanaagsan, ugu cajiibkasan. Rasuulka marka dhaqamadiisa marka aad fiiriso, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku manaystay waa maxay? Yani wanaag aan la soo koobi karin, ku dayasho cajiib ah. Yaad ku dayanaysaa marka? Ma waxaad ku dayanaysaa barbaarintii khaldanayd oo marka aad weynaatay caqliga uu Ilaahay ku siiyey ahayd inaad ka barbaarto, mise tii ayaad raacaysaa? Waxaan hayaa dad dhahaya sidaa iyo sidaa ayaan kusoo barbaaray, anigana waa sida xaaladdaasaan kusoo koray, maadaama xaaladdaa kusoo koray carruurtaydana waa inaan sidaa ku koriyaa. Xaaladda kusoo koray ama ay kusoo kortay ay sheegayaan ma taqaanaa? Waa xaalad dil, nacayb, aflagaado, cay, afxumo, macnaha qashin iyo qurun oo dhan sheeg ayaan kusoo koray, aan kusoo kornay, sidaasay leeyihiin. Waxaana hee doonayaa inay macnaha adiga naftirkaad inay ku jirtaa laga yaaba. Ma dhahdaa marka qaarkiisa, tusaale haddaan ku siiyo, annaga waan lagu soo sameeyey, annaga waan la soo kulannay, ma dhahdaa adigoo dabcan daliil ka dhiganaya aayad Qur'aan ama xadiid ka dhiganayo oo kale, yacni wixii igu soo dhacay macno ma lahan, way ku dhici karaan. Waxyaalaha negatifeka ah ee salbiga ah ee xun, maskaxda ibni aadamka aanu u wanaagsaneen, adiga hadday kugu soo dhaceen, waa inaad tusaale ka qaadataa, waa inaad wax ka fahamtaa, waa inaad garataa, nacam, xaaladdan ayaa igu soo dhacday, Ilaahay wuu iga soo koriyey maanta oo qof weynaan noqday, sidaa darteeda inaan ka ilaaliyo way carruurteedaan, waa inaan sidan hee meeshaa ageliya hoos inaan u noqdaa. Marka waa maxay? Inaan ka ilaaliyo waxaa oo dhan. Haddaan cay la soo kulmay, carruurteyda waa inaan cayda ka ilaaliyaa. Haddaan garaacid la soo kulmay, carruurteyda waa inaan garaacida ka ilaaliyaa. Haddaan gaajo la soo kulmay, carruurteyda waa inaan gaajada ka ilaaliyaa. Haddaan hal waalid la'aan la soo kulmay, carruurteyda waa inaan ka ilaaliya hal waalid la'aan. Haddaan la soo kulmay waalid la'aan, carruurteyda waa inaan ka ilaaliya waalid la'aan. Macnaha waxaan ula jeedaa qixii dhibaatadii Soomaali ku dhacday, dadka qaarkiisaa soo koray keli ahaan, waalid arag. Dadka qaarkiisaa soo koray dil iyo rafaad iyo qahar iyo dhibaato ku soo koray. Dadka qaarkiisaa ku soo koray gaajo iyo rafaad iyo dhibaato noocaas oo kalea. Dadka qaarkiisaa ku soo koray cay, aflagaado, xumaan, Waad xun tahay, intaad tahay, kadaad tahay. Macnaha Soomaalina haddaan nahay, waxyaalaha isugu naanaysno ama aan isu bixinno caadiga noo ah. Ma doonayo hadda, mawduucaygana ma ahan inaan tusaalooyinkaa bixiyo, aad ayay u liitaan. Insha Allahu tacaala se video kalaan ku sheegi doonaa tusaalooyinka caadiga inoo ah ee ilmaha aan ku korinno, oo ilmihiiyo maanta hee madaxa ah, qaarkooda agaasimayaal ah, qaarkooda ciidamo dabcan madax u ah ama saraakiil ah ama wasiire ah, ayaa magacii xumaa ee lagu ceyn jiray oo u baxay oo la socdaa maanta. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaad ogaanaysaa marka mujtamaca noocaa ah ee gubanaya, gariib ma ahan in gabar ay soo istaagto ama wiil uu soo istaago sida uu dhaho gabadhaasi hal mar baarkin ii geli. Ma aragtay wiil dhahaya gabaray? Barnaamij noocaas oo kale asagan ahaa, dooda ayaa la qabtay. Wuxuu yidhi: "Gabaray, waan ka caqli badan, waxaan kaaga caqli badanahay, caqligan kugu qaawiyey." Waxaa laga hadlayey, yani waan ku aaminay, sidaasoo kalena filaya inay ahayd. Xoogaa muddaa laga joogaa, laakiin kolley waad ila aragteena laga yaabaa, ii saxa haddii aan wax ka khaldo. Waxaa laga hadlayey gabadha inta la duubo social media lasoo dhigaayo ayadoo qaaban ama kada iyo wixii lamidka ah. Mar gabadha waxay ku andocotay: "Waan ku aaminaye," haddaana xasuusteeda khaldaneen weeyaan, "waan ku aaminaye, maxaa sidaa ay sidaa igu gashay? Oo caqli miyaa waxaasi mise caqli maad leedahay?" Wax saas oo kale ah. Markaasuu leeyahay: "Haa, waan ka caqli badan ah, maxaa yeelay caqligayga hee waanba kugu qaawiyeba." Mentalitygaa fiirsa marka. Qofkan wuxuu taagan yahay, maadaama aan kaa caqli badanahay, waa inaan ku xumeeyaa. Macnaha caqligayga wuxuu ii sheegayaa oo keliya hee xumaan. Caqli xumaan ma sheego. Jawaabtu waa waa taasa. La, maya, macquul ma ahan, wax ka jira ma laha. Caqligaada marka aad si fadhiya aad u yani waraysato ama aad isugu celceliso, caqliga qofku wuxuu u ziyaadiyaa horumar, wanaag, waxbarasho, hor u socod iyo qofka kale inuu si wanaagsan ula dhaqmo. Laakiin caqligan hee sheegaaya inaan qofkan sidaa ku sameeyo, dilo, yani caqligaada wuxuu keenaya waa maxay? Inaad un hee dad disho. Caqligaada wuxuu keenaya waa maxay? Inaad saxarada iyo wixii lamidka ah aad cunto, kaadina biyo ka dhigato. Ma sidaasa? Caqligaada waa inuu kuu sheega waa khaduraad, waxaasi waa wax xun, waa waxaasi waa wax qurmuun, waa waxaasi waxaana fiicnayn. Caqliga waa inuu kuu sheegaa. Laakiin caqli hadduu la soo istaaga, ka waran waan guursaday, dagaalka hadduu ii bilowdo marka, macnaa ma ahan waan guursaday nolol iyo raaxo iyo macaan hadduu ii bilowda ma aha. Waan guursaday hadduu ii bilowda waa maxay? Dagaalka. Wir gabadhayda, xaaskiiga hee hooyadeeda, wir guriga inay soo gashaa aan aragno. Ma soo gali karto. Ha, anaa ka tagay guriga. Gabadhii igu imow iyo gabdhahaad maqlayseen sidoo kale. Waan guursaday soo ma, wir ha soo gasho gurigayga aan aragno. Ma soo geli karto hooyadaada gurigaada. Habeen imaan waa la isugu dhagan yahay. Qaara waxay isku haystaan, dagaalkooda uu ka jiraa hooyadaada, aabbahaaga, hooyadaada, aabbahaaga, walaashaada, walaashaaga, walaalkaada, wixii la midkaa guriga ma soo geli karaan, ma iga imaan karaan. Bismi illahi raxmaan. War isdejiya, nolosha basiid weeyaan, nolosha waa ay kooban tahay. Ha ku dhammaysan adigoo dagaalamaya, kana dagaalamaya maxay? Dadkii kuugu dhowaa ee laga yaabo qaarkood inay wax ku taraan. Arrin kale haddaan ka reebno, sidaan horunba usoo sheegnay, dadka qaarkiisaa jira, walaalaha qaar ayaa jira, waalidiinta qaar ayaa jira, dabcan mas'uul ka ah, sabab u ah inay reerahan dumiyaan. Kuwaas yaa looga hortagayaa? Waxaa looga hortagayaa in dabcan si toos loogu sheego oo aan laga gaban qofna, inaadan khaladkiisa ku raacin. Waxaad aragtay walaal, hooyo, aabe iyo wixii la midka ah, famil, qaraabo ayaad aragtay. Haddaad gabarta, haddaad wiil tahay oo reerkaada farfaraynaya oo ninkaada ama xaaskaada hee sidaa ugu dheggan, wax oga sheegaya, dabcan kugula talinaya gurigaada inaad dumiso, inaad sidaas samayso, inaad ka adkaato, haddaad aragto qofkaasi, ma ahan inaad ka aamusto. Hal mar haddaad ka aamusto ixtiraamto, laba mar aad ka aamusto ixtiraamto, saddex mar inayna dhicin weeyaan inaad qofkii qabataa. Mas'uul ayaad tahay, waad weynaatay. Yacnihii qofka noocaas oo kale ah waa in adiga dabcan hadduu yahay qofkan qofkii adiga nolosha wadaagayseen, qofkiisa hadduu yahana, waxaad u sheegaysaa adigoo caddeen wata, naceebun ay ka ahayn. Qofkii kalead u sheegaysaa, ninkii ama gabadhii aad leedahay: walaashaada, walaalkaada, hooyadaada, aabbahaaga, habreertaada, eedadaada, adeerkaada, abtigaada, yani iyo wixii lamidka ah, xaaladaas xaaladaasoo igu dhahay ama igu dhahday ama sidaasaa laigu hayaa, ha kula arko, ha kula aragto. Kadib soo maahan xataa ka tashta maxaan samaynaa, adinkoon xumaan samaynayn, adinkoon dabcan qofkii hee wuxuu idinku sameeyey ka badbadinayn. Maxaa yeelay Qofka la dulmiyo ama dhibaatada loo geysto, diinta Islaamka waxay dabcan siinaysaa xurriyad ah inuu qofkaa, ama waxay siinaysaa xaq ah inuu qofkaa iska dhiciyo qofka kale, laakiin unan xadgudbin. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin wuxuu Alla raaciyey: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Yacni qof ayaa ku xumeeyey, qofkii ku xumeeyey intii sidii uu kuu xumeeyey ama wuxuu kugu sameeyey oo keliyaad ku samayn kartaa, intaasa lagu ogolyahay, kama badbadinaysid, kumana daraysid. Yacni markaasuu Alla yidhi: qofkiisa laakiin cafiya, cafis la yimaada, wanaajiyana, wanaagna la yimaada, sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ajarkiisa ahaaday, yacniihi khayr badan ayaa la siinayaa. Sidaa darteed haddaan idiin soo koobo, asalka hoose ee barbaarinta hoose ayaa khaldan, khaladna ka jira. Waalid haddaad tahayna sax, haddaad hadda guursatana ku fakar sida aad carruurtaada aynan ugu barbaari lahayn si aad ugu soo barbaartay. Haddii hadda aad guursanaysana, Ilaahayaa caqli ku siiye, qof weynaad noqotaye, ha ku fakarin shalay wixii hee aad ku soo kortay inuu caqligaada joogo. Caqligu wuu saro maraaye, mari saro insha Allahu tacala. Kor u qaad caqligaada, ha taagnaani meesha. Allah idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.